Faa'iidooyinka cajiibka ee caafimaad ee laga helo isticmaalka caleenta ama budada geedka loo yaqaano muringaha haddii aa u isticmaasho sida ama qaabka aan kuu sharxi doono insha Allahu. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa 9 faa'iido oo caafimaad oo laga helo geedkan, qaabka loo isticmaalo, xaddiga ama inta aad ka isticmaali karta maalintii, dadka loo ogolay inay isticmaalaan, kuwa aan loo ogolin isticmaalka geedkan. Cilmibaarisada caafimaadka waxa ay ka dhaheen isticmaalka caleenta iyo budada geedkan hortiina ka muuqda, waxyaalaha aad ku dari karto si faa'iidooyin dhammaystiran aa ugu hesho insha Allahu, iyo daawooyinka laga sameeyey caleenta geedkan sida hortiinaba aad ka arkaysaan, sababaha loo daciifiyo isticmaalkooda ee la xiriira dheefshiidka iyo nuugista nafaqada oo isbeddel ay ku sameynayaan. Qaybta gadaal ee cashirka ayaan ku sharxi doonaa insha Allahu, ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kale dadka qaba dhiigkarka, kuwa qaba sokorta, kuwa ka xanuunsan dheefshiidka, hooyada uurka leh xilliga uurka, dadka qaba xanuunka thyroidka, dhammaan waan sharxi doonaa kuwa loo ogolay inay isticmaalaan iyo kuwa aan loo ogolan isticmaalkooda insha Allahu. Si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Intaan u guda gelin isticmaalkiisa ama qaabka loo isticmaalo iyo xaddiga laga isticmaalo iyo dadka loo ogolay inay isticmaalaan iyo kuwa aan loo ogolan isticmaalkooda, aan marka hore ku horumarno 9-ka faa'iido ee cajiibka ah ee laga helo isticmaalka geedkan. Kow, faa'iidada koowaad, sida hortiina aad ka arkaysaan, geedkan muringaha si aad ah ugu badan macdanta iyo fitamiinada qeybahooda kala duwan, oo sida hortiina aad ka arkaysaan macdanta ironta, macdanta calciumta oo aada muhiim ugu ah lafaheena, vitamin C oo muhiim u ah difaaca jirkeena iyo maqaarkeena, vitamin B6 oo muhiim u ah shaqada maskaxda iyo neerfaha, macdanta potassiumta oo muhiim u ah unugyada jirkeena hadday noqon lahayd kuwa neerfaha iyo kuwa murqaha iyo wax lamid ah, vitamin A oo muhiim u ah caafimaadka indhaheena, vitamin E oo muhiim u ah caafimaadka maqaarkeena, macdanta magnesiumta oo muhiim u ah wadnaha, lafaha, murqaha iyo neerfaha dhammaan. Marka maadaama macdantan iyo fitamiinadan kala duwan laga helo eena qabtaan shaqooyinkan kala duwan ee aan sheegnay, yacni hadduu qofka isticmaalo geedkan, qaabka loo isticmaalo gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allahu. Yani haddii uu isticmaalo geedkan faa'iidooyinkaas ayuu ka helayaa. Waa yacni si guud macdantii fitamiinada laga helay iyo faa'iidooyinkooda. Qodobka koowaad inaan fahanteen ayaa rajeynayaa. Faa'iidada labaad, sida hortiina aad ka arkaysaan, wuxuu caawiyaa la dagaalanka wax loo yaqaano free radicalska. Oo free radicalska, sida casharo hore badan aan kusoo sharaxnay, waa maadooyin dhaawacayo unugyada jirkeena. Oo hadda maqaarka oo kale, sida hortiina aad ka arkaysaan, wuxuu yeelanayaa, saa arkaysaan, wrinkles ama duuduubi ayuu yeelanayaa, oo qofka asoo da' gaaran ayaa wejigiisa iyo maqaarkiisa waxaa ka muuqanaya da' iyo duuduub ayaa wejigiisa iyo maqaarkiisa ka muuqanaya. Marka geedkan muringaha loo yaqaano waxaa ku jira maadooyin ka hortagayo in maadooyinkan oo free radicalska loo yaqaano ay dhaawacaan unugyada maqaarkeena ama si guud xubnaha kala duwan ee jirkeena, yani unugyada ay ka sameysay inay dhaawacaan, yani maadooyin ka hortaga ayaa ku jira. Marka qofka asigoo da' gaaran ayaa wejigiisa ama maqaarka tusaalada kusoo qaadan wejigiisa oo kale, yani waxaa ka muuqanaya da', sidaad sawirka ka arkaysa. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Faa'iidada saddexaad, geedkan loo yaqaano muringaha wuxuu yareeyaa inflammationka, oo qofka jirka inuu ka dareemo kuleel iyo xanuun, yani inuu jirka ka dareemo ayuu ka yareeyaa. Sababtan waxay tahay, yacni wuxuu joojinayaa inflammatory enzymes wax loo yaqaano, oo ah dheecaanada keenaya xaaladaas oo qofka jirka jir xanuun inuu dareemo ama jirka hor iyo wax lamid oo ka dareemo, yani ayuu ka joojinayaa. Faa'iidada afraad, sida hortiin aad ka arkaysaan cilmibaarisada kala duwan ee lagu sameeyey, wuxuu muhiim u yahay dadka qaba xanuunka sokorta, oo wuxuu yareeyaa heerka sokorta ee dhiiggeena iyo cadaadiska ay la kulanto dheecaanka qaabilsan xareynta sokorta ee loo yaqaano insulinta, si shaqadiisa uu u guto oo sokorta ugu xareeyo unugyada kala duwan ee jirkeena, sida cilmibaarisada kala duwan ee hortiina ka arkaysaan. Faa'iidada shanaad, sida hortiina ka arkaysaan, wuxuu muhiim u yahay shaqada dheefshiidka, maadaama uu ka qayb qaato joojinta korriimada, yacni jeermisyada noocyadooda kala duwan sida bacteria iyo wax lamid ah, kuwaasoo carqaladeynaya habsami u shaqeynta dheefshiidka, sida cilmibaarisada kala duwan yani laga sameeyay arkaysaan. Marka qofka haddii yacni dheefshiidkiisa mar walba uu qalqalsan yahay oo dibri iyo wax lamid ah oo dareemayo ama caloosha xanuun oo ka dareemayo ama mar walba yacni bacteriyadan caloosha kusoo laalaabato, yacni geedkan muringaha aad ayuu u caawinaya ka qayb qaadashada joojinta korriimada jeermisyada, sida hortiina ka arkaysaan. Faa'iidada lixaad, caleenta geedkan ama budadeeda waxay aad muhiim ugu tahay sare u qaadidda dheecaanka ama hormoonka lagu naaneysa dheecaanka ragga ee testosterone, sida hortiina ka arkaysaan. Haddii dheecaankan sare loo qaadan, gaar ahaan ragga.
Waxay ka caawinaysaa sare u qaadidda awoodda ragnimada, sida hortiina ka arkaysaan. Faa'iidada toddobaad, sidoo kale isticmaal geedkan gaar ahaan haweenka, yani xilliga ay caado gooyaan oo da'da 45 iyo wax lamid ah, haweenka markay gaaraan, yani caadada ayaa ka istaagto. Marka calaamado ee dareema ayaa jira, maadaama hormoonada isbedelayaan, yani waxay dareemayaan maaragta hot flashes waxa la dhahaa oo gubasho ama kuleel fara badan ayaa waxay ka dareemaan xagga hoose. Marka kuleelkaas iyo gubashadaas faraha badan leh ayuu ka yareynayaa. Sidoo kale calaamadaha kale, yani oo markay gabadha caadada ka istaagto isku aragto, ah sida dhidid fara badan xilliga habeenkii iyo walwal fara badan iyo stress fara badan, maadaama hormoonada isbedelayaan, yani qofka jir ahaan sidaas ayuu dareemayaa. Marka calaamadahaas oo dhan ayuu ka yareynayaa haweenka haddii ay isticmaalaan xilliga ay caadada ka istaagto. Faa'iidada sideedaad, geedkan caleentiisa ama budadiisa waxay si aad u caawisaa shaqada beerka, oo sida hortiin aad ka arkaysaan, maadaama beerka jirkeena oo ka saara sunta iyo wasaqda, wuxuu sare u qaadaa ama caawiyaa shaqada beerka. Arrinkan waxay hoos u dhigaysaa khatarta beerka, yani damage ama dhaawac uu gaaro, yani ayay ka ilaalinaysaa maadaama uu caawinayo shaqada beerka. Faa'iidada sagaalaad ee ugu dambeyso, wuxuu muhiim u yahay caafimaadka wadnaha, maadaama ay ku jiraan maadooyin kala duwan ee caawinayo ilaalinta caafimaadka wadnaha, sida ka hortagga samaysanka dufanka nooca xun. Oo dhan kale haddii laga eegana, yani dadka dhiigkarka qaba waa ugu fiican yahay, yani cadaadiska dhiigga ayuu hoos u dhigaa, maadaama in dufin fara badan oo xun xididada dhiigga ay ku samaysmo, oo yani sidaasna xididada uu xiro oo ka ilaalinayo xididada dhiiggana, yani aad ayuu ugu fiican yahay. Marka sagaalkaas faa'iido ayaa ugu muhiimsan. Faa'iidooyin kale oo fara badan waa ay jiraan, hadday noqon lahayd caafimaadka timaha, hadday noqon lahayd caafimaadka indhaha, yani hadday noqon lahayd caafimaadka maskaxda. Waxaa la lahaa dadka inta badan aad ku isticmaalo xanuunadan maandhoobidda oo dementia-da waxa la kale inta badan kuma timaado. Marka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay, laakiin annaga ayaan kusoo koobnay sagaalkan faa'iida ugu badan ee laga helo. Marka see loo isticmaalaa geedkan? Marka intaa u guda gelin qaabka loo isticmaalo, waxaan ku horumareynaa dadka aan loo ogoleyn inay isticmaalaan. Sida hortiina aad ka arkaysaan, hooyada uurka leh waxaa wanaagsan in aysan isticmaalin geedkan muringaha xilliga uurka, oo daraasadaha qaar waxay sheegaan in miscarriage oo keena ama dilin oo keena, yani ilmaha inay soo dilmaan xilliga uurka. Marka waa arrin u baahan in si aada loo sii baaro, sida hortiina aad ka arkaysaan. Marka inta badan yani waxaa lagula taliyaa hooyada uur haddii leedahay inaysan isticmaalin. Sidoo kale hooyada haddii cunug nuujinaysa, sida hortiina aad ka arkaysaan, waxaa lagula taliyaa inaysan isticmaalin. Sidoo kale haddii daawooyinka dhiigkarka ama daawooyinka sokorta ama qanjirkan thyroidka, waxaa wanaagsan dhakhtarka inaad la tashato haddii aad daawooyin qaadanayso. Sababtan waxay tahay oo tusaale qofka hadduu dhiigkar qabo oo daawo qaadanayo, daawadaas maadaama cadaadiska dhiigga hoos u dhigaysa, hadduu geedkan la isticmaalo waxaa dhacaya in cadaadiska dhiigga oo aada hoos ugu dhaco. Marka qofku hypotension ayuu gali karaa, oo ah cadaadiska dhiig inuu aada hoos ugu dhaco, taasoo yani xaalad khatar qofka gelin karta. Sidoo kale qofka hadduu xanuunka sokorta ama macaanka oo qaba, si lamid ayadana yani haddii asoo daawada isticmaala oo la isticmaala, aad ay maaragtay hoos ugu dhigi kartaa, oo hypoglycemia waxa la ayay ku keeni kartaa, yani oo ah heerka sokorta dhiig inuu hoos u dhaco, taasoo qofka xaalad halis gelin karto. Sidoo kale qanjirka thyroidka oo kale haddaa ka xanuunsanta, daawooyin aa isticmaalaysa, dhakhtarkaada la tasho oo ha iska isticmaalin. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Dadka aan loo ogoleyn inay isticmaalaan, marka intaan wixii kasoo haro iyo caruurta aad ku yar wixii kasoo haro, yani waa isticmaali karaan geedka. Marka see loo isticmaalaa? Saa arkaysaan, qofka hal qaando ilaa laba qaando ayuu ka isticmaali karaa. Marka qaadada midda laga hadlayo midaan tea spoonka loo yaqaano, midaan kale ma ahna oo table spoonka loo. Qaadooyinka ayagaa kala duwan, yani midaan inta badan anaga isticmaalnaa, balse midaan yar waayo oo loo yaqaano tea spoon. Midaasoo hal xab ama laba xab ka isticmaali karaa. Wuxuu ku darsan karaa, saa arkaysaan, biyo caadi ayuu ku dari karaa. Sidoo kale wuxuu ku dari karaa biyaha oo qumbaha ayuu ku dari karaa. Sidoo kale wuxuu ku dari karaa biyaha tufaaxa ayuu ku dari karaa, biyaha oranjada ayuu ku dari karaa, laakiin biyo caadi ayuu ku dari kartaa. Waxaana wanaagsan, sida hortiin aad ka arkaysaan, subax aroortii qofka inuu cabo hal galaas cabo. Cabitaanadan kala duwan ayaa ku darsan kartaa ama biyo caadi ayaa ku darsan kartaa xilliga aroortii, labada intaba waa samayn kartaa. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo laga sameeyay supplements iyo maaragta kaniiniyaal iyo wax lamid laga sameeyaa jira, saa arkaysaan. Balse waxaa la dhahaa yacni faa'iidooyinka ama nafaqooyinka kala duwan aan soo sheegnay aad ayay ugu yaryihiin, oo qodobkooda aan kusoo sharaxnay. Marka ay kaniini oo kale yihiin, marka ay budud yihiin ayaa fiican, oo yacni asalka ay yihiin ayaa fiican intaan lasoo warshadeynin, sida qormada hortiina baa ka arkaysaan. Sidoo kale caleenta iyo marka laisbarbar dhigo mirahan yaryar oo leeyahay, saa arkaysaan hortiina, yani caleenta ayaa nafaqo badan, ayaa fitamiin iyo macdan badan, sida hortiina aad ka arkaysaan marka loo barbar dhigo Yani mirahan yaryar uu leeyahay haddii qofka uu shiido, macnaa caleentan uu shiido ayaa ka faa'iido badan, sida hortiina yani aa ka arkaysaan. Sidoo kale waxaa jira arrin kale oo muhiim ah, kaasoo ah in isticmaalka geedkan caleentiisa ay ku jiraan wax loo yaqaano antinutrients, kuwaasoo yareynaya ama hoos u dhigaya nuugitaanka macdanta iyo borotiinada kala duwan. Marka in yacni xilliga cuntada qofka uu isticmaalo yacni ma wanaagsan, oo waxaa wanaagsan xilliga aroortii qofka inuu isticmaalo ayaa wanaagsan. Waa sababta loo dhahay xilli hore aroortii isticmaal. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya geedkan faa'iidooyin kala duwan ee laga helo, qaabka loo isticmaalo iyo dadka loo ogol inay isticmaalaan iyo kuwa aan loo ogolin isticmaalkiisa, cilmi baarisada caafimaadka ee kala duwan waxa ay ka dhaheen. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Insha Allahu tacaala cashirkeena intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum.